Xidhiidhyaha Komishinka Doorashooyinka ee degmada iyo gobolka Togdheer, Cali Cabdi Xirsi Cali Dheere, oo maanta la hadlay telefishinka Badda Cas, ayaa u jawaabay madax dhaqameedka uu ka soo jeedo warbaahinta hore u soo mariyey inaanay xubno ku lahayn komishinka doorashooyinka ee gobolka Togdheer. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bayaamiyo niman habeen dhaweyto hadlayey oo Hargeysa ka hadlayey oo awal bari ahaa oo war badan sheegayey ayaan kelmad qura doonaya inaan ka bayaamiyo. Nimankaasi wax badan bay ka hadlayeen oo iyagoo reerka u hadlayay oo le awal bari baanu nay. Waxayse ku dareen hadalkooda gobolka Togdheer waana lagu dulmay, komishanka gobolka Togdheerna waxba kuma lihin. Waxaan caddaynayaa gobolka Togdheerna aana lagu dulmin haddaanu nahay beesha awal bari. Cidinagama joogtada ay leeyihiinna, annaga komishanka cidinagama joogta haddaanu awal barinahay ay leeyihiinna, dee anaaba jooga, anigaygan idinla hadlaya baa jooga komishanka oo kii hore madaxweynahana shaqaynayey iminkana shaqaynaya. Itixaan baanan dee ku soo baxay oo komishinku markii ay ii yeedheen dee itixaan bay iga qaadeen, itixaankii baan ku soo baxay. Marka iyagoo og, inkastoo suldaanku aan aaminsanahay inaanu ogeyn, suldaanka keliya meesha ku jiray inaan Nuur inaanu ogeyn oo isagu gobolka Togdheerna lama deganaa, inta kaleba gobolka Togdheer bay degan yihin, way ogyihiin inaan joogo. Haddana miidiyaha waxay ka yidhaaheen gobolka Togdheer cidinagama joogto, waana lagu dulmay. Arrintaasi inay been tahay baan caddaynayaa. Waxa kalean doonaya inaan halkan ka caddeeyo, reerku awal bari marka la sheegayo xogayaha degmaduu lahaan jiray oo laba ninoo aniga iga horreeyey oo shaqaale ahaa ayaa waxay ku shaqeeyeen xogayaha degmada. Dabeedna ninkii dambe ee Cali Yuusuf loodhan jiray, Cali Yuusuf Jaamac in loodhan jiray aan u malaynaya haddaan magaciisu iga qaldanayn, oo iminkana Hargeysa jooga oo la weydiin karo, ayaa yidhi dooni maayo xogayaha degmada, waxaan doonayaa coordinatorka oo soo baxay beriga, isagoo doonaya in gobolka uu raacsan yahay afarta gobolka coordinatorku oo le xogayahan degmada waxba ku fali maayo. Dabeedna waa lala hadlay, waar Cali oo halkaaga iska joog, mushaharkunbaad meesha ku qaadataa, reerbaad dee eeganaya oo wixii dee iyadoo commissiona bay haddana beelaysantay. Wuu diidey. Coordinatorkii baa la siiyey markii looga taag waayey. Wuxuu ku shaqeeyey laba doorasho. Cali Xamdaadigan caaqilka iminka qaylinaya inanka adeer buu yahay, 12 sannadood buu joogay, dee muu qaylinayna walba. Markaa inanku adeerka u yahay uu joogayba muu qaylinayn. Markaa cidinagama qaadin xogayihii degmada. Markii Cali diidey, Caligaa markaa shaqaynayay markii uu diidey, waxaa ku guuray nin shaqaalo ah oo dee meel baan haysan oo maanta jagadii xogayaha degmada jooga. Markaa xogayana cidinagama qaadin, Togdheerna cidinaguma dulmin. Komishanka dee haddaan nimanku wax kale ka hadlaynin oo qaybo kale aanay ka hadlaynin, halkay leeyihiin cidinagama joogtana anaa jooga. Arrinkaasina waa arrin qalad u dhacay. Waxaana laga yaabaa suldaanku inaanu ogeyn, laakiin inta kale ay og yihiin inaan joogo komishanka qaranka. Intaan joogana cidi ku dulmi mayso beeshan ay sheegayaane awal bari.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab Qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.